Waxaa xaafaddeennan Islii jooga nin hal sano gudihiis 9 cunuga u dhalatay. Subxaana rabbiya alcadiim. Maxaa dhacay? Shalayuu guursaday, berritana waa guursanaa, saa dambena mid kale. Arbaca arbaca, bishaan arbaca, bisha kale arbaca. Subxaana rabbiya alcadiim. Yaa hal sano gudaheed 9 cunug Isliidan waaye. Walaalayaal, wax guur lagu sheegay baan arkay oo aanan guur ahayn. Ila dhegaysta. Ninaan garanayo oo 45 sano ka badan aan garanayay, haddayan 50 sano ahayn, baa dharaar dhowayd ii yimioo gabar buu watayoo garabku haystay. Wuxuu igu yidhi, waa ninaan asal iyo farac u garanayo. Wuxuu igu yidhi tan gabar 20 sano aanan gaarin. Wuxuu igu yidhi waa tii 87aad. Waa tii 87aad waayuu igu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye ninkaana waxartaa ii soo qabo laguma aaminayo. Maxaa yeelay asal iyo farac baan u garanayaa. Isku dugsi qur'aan baan ahayn, isku dugsi qur'aan. Soo ma garanaysid? Markuu qarsan qallooc galuu iigu soo ordaa. Markuu qarsan qallooc wuxuuna marayaa naagtii 87aad. Mid kale baa ii yimi oo maxay ahaydayay gabadh soo shukaansaday. Wuxuu igu yidhi waa soo dhammaysanay. Waa nin bahaloon garanayey. Waa soo dhammaysanay, keeriyaasaana ayadii iyo waxeedii waa dhigay, laakiin odaga oo noodistan jooga hee xoogaa iiga dir. Wax yar baan u dhiibay. Meesha embeesadaydan ka dirnay. Waga waa watacaawanu cala albiri. Kow waa waraystay, imisaa maraysaa iri. Wuxuu yidhi inta officialka ah 15 meelaha, laakiin kuwo kale oo xalxaluulshadana waa jirtaa, xataa xaafadihiinna waa galay uu igu dhahay. Yah, waa kow. Markaasuu ii booteeyey oo wuxuu yidhi adeerkayna 62 buu marayaa. Meeshaasaan u socdaa. Adeerkayna tii 62aad ayuu marayaa. Hadda ninkaana waa nin xataa la ma haysto, yah, wuxuu xataa sodogga iska siiyo. Waxaana arkayay maalin dhoweyd asagoo mid kale ubax siinaya, asagoo mid kale ubax siinaya, tii aan ogaa midaana ahayn. Waxaa laga yaabaa hadda inuu marayo 28, 27. Waxaa kaloo ii yimi, hadda waxaan aan idin sheegayo waan wada garanayaa, weliba gacan baa iga gaadhay. Nin baa ii yimi oo wuxuu igu yidhi waxaan rabaa deen. Deentii baan siiyey dhowr boqol oo dollar, laakiin anigu deeq bay iga ahayd, ilaa ay maantana iima soo celin. Soo ma garanaysaan? Mana aha taa inaan ka hadlayo. Markii aan dee waa isu dhowaanay oo waa kaa waa waraystay, waxaan idhi haye meeqaa guursatay, Ilaahay ka cabso. Wuxuu igu yidhi 33 miyaa mise 32, labadaasa ka shakisanahay. 32da ugu daa. Meeqa sanaa jirtaa baan ku idhi. Wuxuu jiray 32 sano. 33 naagna waa guursaday. Weliba waa ii booteeyey oo wuxuu igu yidhi Yurubiyan waa guursaday, Carab waa guursaday, kan waa guursaday, mid kalea idiin soo wadaa hadal kale igu yidhi. Waan foofay uu yidhi, qumaatii aan foofay. Waxaa jiray nin aan la kulmay 2002dii, 2002dii, 22 sano ka hor. Xooluu haystay badan. Aniga xataa waa ii martiqaaday. Sidaan u sheekaysanaynaan ku yidhi haye. Wuxuu yidhi 21aan maraya. Waa 22 sano ka hor. 21 uu maraaye. Maanta meequu maraayaa? Ilaahay baa garanaya. Ninkaasi teleefonu hadda ii soo diraa, 50 ii soo tuur, 100 ii soo tuur. Waxaan u sheegaya waxbaa iiga dambeeya.
Waxaa xaafaddeennan Islii jooga nin hal sano gudihiis 9 cunuga u dhalatay. Subxaana rabbiya alcadiim. Maxaa dhacay? Shalayuu guursaday, berritana waa guursanaa, saa dambena mid kale. Arbaca arbaca, bishan arbaca, bisha kale arbaca. Subxaana rabbiya alcadiim. Yaa hal sano gudaheed 9 cunug Isliidan waaye. Nas'alu Allaha salaamata walcaafiya. Walaalayaal, waxa ka dhacay baa idiin sheegayaa. Kulligood waa basaanbaseen, waa baaba'een, ceer waaye, waa tuugsadaan, waa waasheen, cudurraa ku dhacay. Maxaa yeelay dumarkii Soomaaliyeed bay ku tunteen xuquuqdooda. Markaasuu Ilaahay karbaash la dhacay. Wayna mudan yihiin. Cidda gabdhaha Soomaaliyeed baabi'isay Ilaahay ha baabi'iyo, cidda ku tumatay Ilaahay meel ha saaro, cidda u roonaataa Ilaahay ha wanaajiyo. Waxaa kaloo jira guur aanan guurka la sheego aanan ahayn, laakiin guur aa u taqaanaan. Niman maalintii yimaada, barqadii soo gala guryaha oo habeenkii aanan la arag. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa jiri jiray dad la dhaho dad qalato, yah, oo ismaris la dhaho, maalintiina dad ah, habeenkiina bahal ah. Intee lagu arkay nin maalintii gabar qaba, habeenkiinana aan qabin? Alnahaariya la dhahaa, maalintiiyaa gabdho la qabaa. Ma la garanayo xalaal iyo xaaraam waxay tahay. Ninkan dusaya uun talo muxuu yahay? Ma zinuu u socdaa? Ma nahaariyadii la sheegayeyba? Muxuu yahay kanow? Kanow maxaa tahay? Culimmada Islaamka waan soo baaray, saddex qowl bay ka leeyihiin. Mid wuxuu leeyahay waa xaaraam, midna wuxuu leeyahay waa karaahiyo, midna aayar buu u bannaynayaa haddii nin la helo weligeedii iyo markhaatigii iyo ceenka, laakiin yameyam laga dhigo waa la sii bannaynaya. Aniga xataa taa ma qabo, maxaa yeelay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Cillada ka dhacday guurkan la qarinayo oo duhurkii uu imanayo oo barqadii uu soo gelayo, waxaan kala garan weynay tani loo soo dusayo ma xalaal baa loogu soo dusayaa mise xaaraan baa loogu dusayaa? Lama garanayo. Ululu looma oranin, sacab looma tumin, durbaan looma garaacin, lama garanayo. Hablaha deriska ah way ku dayanayaan, way naga fidnaynayaan. Marka la arko gurigan oo la sii gelayo, gabadha deriskana waa loo gelayaa. Sidaa daraaddeed min baabi saddin lidaraa'ic, ma in la hor istaago hawshan waa qurun iyo qashaabiir iyo diin la'aan iyo xurmad xumo iyo gabar la dayacayo xuquuqdeedii iyo waxeedii oo lagaga faa'iidaysanayo dayaca iyo danta. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.